Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Sidee ku suurto gashay? Hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg, yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay?
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaaye wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa.
Wax dad loo soo qabtay ilaa hadda ma jiraan oo si hordhaca?
Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa, dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afeer, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud. Waa shaqo tageen, haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenkii xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin.